Geliya Puntland, Somalilandna daaqadda uga geli, qoladaa Khaatimo daaqadda uga geli, nimanka Soomaaliya jooga daaqadda uga geli dowladda federaalka Soomaaliya. Boontigaygu caawa intaasuu horta dareensan yahay. Waanan idin haddii aan la yidhaahdo warkana waan idin siinayaa, sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Laba qolaa guulaystay siyaasaddii reer Somaliland. Horta waa idin salaamayaa, waanan idin hambalyeynayaa 18-ka meel aad joogtaanba. Naftu waxay noqonan laa oga hambalyaa baan idin leeyahay anugu. Reer Puntlandna waan salaamayaa, reer Puntlandna waan salaamayaa, reer Puntlandna waan salaamayaa, reer Puntlandna waan salaamayaayo. Waxay ku guulaysteen siyaasaddii dowladda federaalka. Waxuu halkan joogtaana waxay marayaan iyagu goor habeennimo, war Dhulbahante, goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tigaa iska guura geli jiray. Meelo badan baa la iska dilayaa. Somaliland way guulaysatayoo dhallinyaraa tino waxaa garan maysaan malaa qabiilada taqaanaaye wacyiga siyaasadeed way la heshay koonfur. Inankii halkaa yimina waddaan caadi ahayn buu u fura. Nin diblomaasiya oo cajiibina nin walba sida doonta u qaado aragti siyaasadeed leh oo arrin degan leh halkan wuu yimi Somaliland. Ilaahay baa u dooray, anigu uma doorin, anigu uma doorin ninka siyaasadda hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda anigu uma doorin, Ilaahay baa u dooray. Danay ninka la yidhaahdana midhkaaga gunta, ninka Danay la yidhaah dowladda federaalka waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku xigaa, waa Danay, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Bal midhkaa meel iigu gunta aniga, nin neceb iyo nin jecelowba waxaa lagu duulayaa joog hoose. Nimanka lagu yidhaahdo Khaatumayste la baxay Firdhiya, isagu wuxuu la xaabanayaa meel dhexe. Dacwadii tallaabadeeda ka tagtay tii nebigana gaari weydii weeye isagu. Albaabada koonfurna waa ka xidhan yihiin, kuwa ilaawidhina way ka xidhan yihiin, meel buu taagan yahay cidla ah. Waxay odhan jireen markaan la kaftamayo, nin aad u kaftan badan baanay, dabeetana qolyo badan baa waxay iigu odhan jireen anigoo hadda reer Somalilaana oo Samaroon Siciid joogto oo Ciise joogo oo Gabooye yaallo oo Foqolshinni joogo oo Samaroon madaxweyne ka tahay oo Dhulbahanta uu ka noqon karo, uu Warsangeli ka noqon karo, oo waqooyi oo dhan aan ahay oo dee Somaliland aan ahay, ayaa odhan jireen ma reerbaa baabulaayaw, ma reerbaa dowlad noqonaya? Rag baa igula kaftami jiray, raggii baan maanta la kaftamaya. Laascaanood yaa yaalla? Bal idinkaan idin weydiinayaa, Laascaanood yaa yaalla? Yaa u taqaanaan inay yaallaan? Yaad u taqaanaan dee nin Soomaaliya baa tee, Laascaanood yaa yaalla? Dhulbahantaa yaalla, yaalla yaala dee cidnaba. Foqorshini baa soo raaca sooma, Foqorshini baa soo raaca dee reer baa yaalla dee. Xaggeed ku aragtay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud is yidhaahdo ninkaa in wuxuu doonayo si ma odhan karo, kumana dhawaaqi karo, isagaa dumaya. Danay jaaniska uga soo baxay baan kuu sheegayaa heshiiska Somaliland iyo Puntland ay maxaabiista kala weydaarsadeen, ay kala weydaarsadeen, hadda ay isweydaarsadeen 61-ka, 61-kii nina way daawanayaan ee Dir ee fadhiyey Muqdisho. Ninkii Ogaadeynaya Xasan Sheekh Maxamuudna way daawanayeen. Isku dirka ummaddana way arkayaan, dadka wada dhashay la isku dirayo, beentana loo sheegaye, geediga beenta xayaankaa loo sheegayo. Bal hadda marka aniga gurgula inaanan ku xaasidayn, laakiin iga qor, aniga waxbaa laga qoray.
Aniga iqu ninka la yidhaahdo Denay, boqortooyada igu salaama horta. Denay wuu guulaystay ninkaasi. Dowladdii federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka adag yahay. 61na waa haystaa dira. Qolada ninkaa Hawiye iyo ninkii Ogaadeen iyo tiinka iminka meesha haysta ee koonfur haysta waa ku daayeen. Adduunkuna wuxuu la shaqaynayaa Denay. 61-kaa dirna waxay la shaqaynayaan Denay. Joog hoosaa lagu duulayaa. Laascaanood iyadoo bilaa hadal ah ayay horta meel istaagaysaa gag. Dabeetana sidii gaadhi fayf ku go'ay ayay iyadu meel istaagaysaa gag. Dhulmaanta aanu ku jiidi maayo, kaawana kuu tuuri maayo. Laascaanoodna adigaa leh, kaawana kuu tuuri maayo, kuna jiidi maayo. Laakiin jiqdaa ninkii ku geliyey dhig. Danina wuu helay wuxuu doonayay isagu. Somalilandna maxay ciyaaraysaa? Iyadoo bartaa joogta oo qarankeeda wadata oo ictiraafkeeda wadata oo hawsheeda wadata ayaa waxaa ka sheekeeyaan mar kasta qolada Laascaanood. Waxaad mooddaa iyaga in laga hayo dumar. Waxaad mooddaa ninka reer Somaliland ay hayaan inuu 100 nin u dhigmo qofkiiba. Dabeedna waxay ku odhanayaan mar kasta maxaabiis baanu haynaa. Lixdaa dhintay ninka Dhulmahantow. Markaasaa Siiraanyo la waraysta, guddoomiye Esran baa la waraysta, anigoo dowladdan la dagaalamaynaa. Markaasuu yidhi asaa la yidhi lixda wuu dhintay ka warran. Ilaahay u naxariistay Siiraanyo wuxuu yidhi Esram waa wada lixde, Esram waa wada lixde buu yidhi. Bar haddee anna maxaan ku leeyahay galabta? War horta Faysal Cabdi Bootaan baa sheegtaan. Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan, Habar Jeclo waa wada Faysal Cabdi Bootaanba kama soo qaadba. Dantaadu waxay ku jirto hadduu ninku garan waayana cidunbuu wahaabaa. Adiga dantaadu waxay ku jirtaa inamadaada Somaliland ka hayso iyo inamada Soomaaliyeed reer Somaliland aad hayso ee kharash waxaan ahayn aan kugu kordhinaynin. Raggu waa isdilaa, balaayiin baa la kala qabtaa, waa la isdili jiray. 1000 maxaabiis 570 baan sii daynay maalin 91-kii. Ayay dani kugu jirtaa adiga. Halkaa Xamarna Xasanna waa tegaya, ninkii Ogaadina waa tegaya, adigana albaabka kuu furini ma jiro. Duniduna waa daawanaysaa, mana dhaqaaqi kartid, meel alla meelaad qabanaysaa ma jirto. Yaad ka tirsantahay adigu? Ingiriiskaad u tirsantahay dee. Halkeed ka tirsantahay dee? Xadka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku tirsantahay. Annaga maxaad ugu tiri? Maxay tidhahdaa Soomaalidu markay meel iskugu timaado? Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliyadu lixdankii doonay. Adigu miyaanad lahayn nin Dhulbaanta? Adigu miyaanad nagu odhanin iyadoona la ictiraafay 40 cisho u kaadiya kii nagu lahaa miyaan hayn annagu kulahayn? Laa yaa garaad, laa yaa garaad ma laydee. Xaggeed hoonka u tumata? Xaggeed dumartii carruurta u lugoysay? Xaggeed iniini iskaga tumata? Xaggeed in adeerkaa iskaga collowday? Xaggeed bad iska gashay? Xaggeed nin Hawiyaa iskaga daba gashay? Xaggeed nin Ogaadina iska daba gashay? Oo reer Cabdullaahi geel baadi deyde iyo geeli hagoogani ama kii webiga. Hadday haddaba qallibantee waynu iswada daawanaynaa, dhammaanteenna waan isdaawanaynaa. Miduun baan kuu sheegayaa wy midna kuu sheegayuunba ah adigoon baad iyo bir midnaba u baahnayn baa lagugu xidhayaa oo cidi kula dagaalami mayso, cidi ku soo weerari mayso sidii Muuse Macal. Labada siyaasadood way kala duwan yihiin. Siyaasadda dowladda Cabdiraxmaan Ciro, nin weyn baa fadhiya meeshoo siyaasi ah, diblomaasi ah. Ninkaa kalenu ilmaadeerka hayna waxaabuu haba nin gebigiisu waxa weeye waa raggii soo dagaalamay, kornayl buu ahaa, nin dagaal buu ahaa. Maxamed Siyaad Barro kala kani idiinla dagaalami maayo, si kaluu idiinla dagaalamaya. Gurigeed baay oy hooyadeed goblantay oy cawadeed dhacday oo calaamaysatay oo hawada ah nacalaa adigiyo abaa Denina way wada shaqaynayaan. Bal ka waran, Soomaali arkayn diyaaradaha isweydaartay iyo maxaabiista la isweydaarinayay. Sow adigu kulamay weyneyn? Maxaa korniinada loo sii daayay? Maxaa kuwa yagii? War kuwiina waa haysaan, halkana rag baa lagaga hayaa. Kuwa lagaa hayo ma dumar baa? May, waa rag. Intay Somaliland ka haysa waa rag soomaha Dhulbahanto isku wada reera weliba. Ha, tanna waa qaran dhan bay hayd soo maaha, ciidan qaran bay hayn oo cid walba leh. Ha, dataada inaad ka raacdaa baa wanaagsan, laakiin dataada ma wado. In ninka dee koonfur jooga waxba kama xidhna dee. Adigoo in Firdhiye ah ayuu in adeerkayo xildhibaani xidhan yahay, carruurtiisina ka xidhan yahay, in dumarkiisii carruurtiisii bay ka xidhan. Intaad hiigsan leedahay markaa maxaad meel kala hiigsataa? Intanaad u talin maxaabiistana wax weyn kula ah, wax weyn bay kula tahay. Hadda ma garata, hadda ragguna waa wada lix iyo waa wada Faysal Bootaaba. Adiga maxay kula tahay? Adigu awood aad xitaa go'aan aad ku qaadatid xitaa ma lihid. Inaad Somaliland tirahdaan isweydaarsanna ragga xitaa ma lihid. Adigoo intaa asqaysan oo siyaasad lagugu dilay oon xabad lagugu dilay. Dagaalku waa laba: midi waa xabad oo waa tii Muuse Maxamed Kaahinayo, tii jabhaddaa la yidhahdaa, bow bow bow, sabka kurid, suuka kurid, shirkaa kurid, xabadda kurid wataa. Midna waxaa la yidhaahdaa adduunka la yska soo xidhaa oo baa la isgeliyaa. Oo imika Xasan Sheekh Maxamuud maalintay bartaa yimaadeen adduunku oo buu geliyey. Maxaa kuu geeyey baa la yidhi waqooyi, maxaa ku geeyey baa la yidhi Somaliland. Stupid ilaa stupid. Ra'iisul wasaaraha waxay ku dhacay miyaad ogeyn? Maad ogeyn. Xasan waxa ku dhacay miyaad ogeyn? Maad ogeyn. Firdhiye waxa imaka ku dhacay miyaad ogtay? Ma ogid. Danay wuxuu ka faa'iiday miyaad ogtay? Maya. Boqortooyada horta igu salaama. Ku bushaarayso nin kastoo Soomaaliya oo i dhegaysanayo, siyaasaddana la soco, eraygan idhaahdana alle waxa iigu ogyahay inaanan been kuu sheegayn. Danay waa madaxweynaha ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Bar bannaan buu ka helay, bar bannaan ayuu ka helay, barta bannaan uu ka helay. Mid waa caalamka baa Denay u dhiibaya, awood baa la isticmaalayaa. 61-ka nin ee dirna waa siinayaa Xasan iyo intii la socotay iyo ninka ogaadanaya junuuddii meesha haysatay. Gas baa ku dhacaysa. Denay baa isdhex taagaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu samaynayaa Denay, wuxuu samaynayaa markaa Denay inuu kala shaqeeyo Somaliland go'itaankeed iyo howlaheedaba doono wuu dhammaynayaaba, isagoo ku xumaynaya raggii ee inta badan gadoomiyey, raggii ku soo duulay, raggii eryanayey, raggii iskugu tegey, raggii gadoomiyey. Eeg halkan layska dilaayo garan maysid. Halkanaad ku meelaysataa un ma jeerteen Dhulbahanta sidaan yiri, Isaaq baa sidaan yiri, waxbaad adu ku meelaysataa. Anagu tobanka xadhigga siyaasaddaanu kaala hadlaynaa caalamka ii wareegaya Ciro. Ciidamadeeday habaysanaysaa, waxeeday tala diraysaa.
Waayo Denina waa dishayo, Denina waa dishayo, niman tolay oo eryanayay baad u soo raacday. Dee sideen u gelaya kaanusayna isaga ka xun. Ya maad qiyaasin oo maad eegin hareeraha. Iyadunbaa la ogoliyay iyo inta kale. Adigu marnaba albaabaad ka gasho ma geli kartid, hawada lagaa xidha. Walakaasee Firdhiya ha dhaafo, waxaad tustaa Firdhiya oo dhex fadhiya oo fahmi karaya. Eeg, adduunka dagaalka ugu xuni waa ka diblomaasiynimada. Soo dhisayaa dad baa la dhex gelayaa, walaalaa dad baa la dhex gelayaa deegaan ka dhexeeyo dowladda Somaliland oo nabad ka dhexayso, maxaabiisteydii ii soo dhiibtay ay in jaarnima naga dhexayso. Waxay waa boqortooyo, boqortooyo wey ninka Majeerteen. Siyaasadduu garanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka mid tahay Puntland dowladda Federaalka Soomaaliya. Adiga maxaa lagu ogyahay? Ama aynu isdillo, ama aynu iscunno, ama aynu isdalaalinno, ama aynu maxaabiis kala hayno, ama aynaan kala haynin. Laascaanood iyo Buuhoodle inay Buuhoodle Burco hoos timaado waxay ku taallaa Ingiriiska saxiixa yaalla, waxaa ka mas-uula dowladda Ingiriiska. Car ha ku dhawaaqa waxaas. Dunida xad bay kala leedahay, ilaan xadkan unbay si xun u dooneen nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Kulmiye, ina Koore iyo ina Koore iyunbaa si xun u doonay xadkii. Markan anagu kulahayn xabadda bay iska daa ya ilaan nima aanad u taagelahayn ama wax dhacayo aanad qaban karahayn baa adduunyada jira moogta. In adeerkaa marka aanad qaban karayn uu ku diidan yahay ama aanu talo lahayn, waa dho dho wax xaliban bay dhaceen. Hadduu Yama ka yidhaha markii Kulmiya, hadday Yama ka yidhaahdaan wixii Laascaanood ka dhacayay gas ay siin lahaayeen Yama, Tanaa iminka haysa waddada. Waddadan ay haysa waa maxay? Soo ma aragtid mar walba dowladda Somaliland inuu leeyahay 17 jirka sii daaya? Adduunkaa laga iibinayaa under age, Dhulbahanta inaan lahayn. Adigu habar baabad haysad isku soo sawirtay. Adigu islaan 70 jir ah ayaa, islaan 70 jir ah oo Ilaahay macasalaada ka daayey ya ayaabaad adigu haysayo adduunka kugu sawira. Dabeedna waxaa la ogaaday Firdhiye inuu yahay inan gumeed aan hooyaba garanayn, aan gabarhba garanayn, aan waxbaba aan haynba. Jabhad inaad tahay oo jabhadaysato baa la dareema. Ma TV xitaa ismuu odhanin, xitaa ismuu odhanin, xitaa ismuu odhanin sii daa. Maanta dhegeysa, waa siyaasadda dhacaysaa kuu sheegaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa bahasha socota. Idinku waa isku mashquulsantihiin. Reerba reer buu caya. War waxaa maaha, anagu reerahoo dhan baa sharaf naga mudane, iyo Soomaaliya oo dhan baa sharaf naga mudane, iyo ummadoo dhan baa. Waxaan kuu sheegayaa siyaasadda socota. Ninka lagu yidhaahdo, mid ogaada, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ha ka yaabin Dhulbahanto inuu ninkaas ku soo weeraro, si kale kuu dilaya. Laakiin ninka Danay la yidhaahdana ogow, isaguna raadku ku socdaa, khadkiisii waa hela. Qarankan Somalilandna way isfahmeen. Labadaada waxaa lagu dul ciyaaray markii kornaylinta iyo maxaabiista la isweydaarsanayey, lambar lagu dilayaabay ahayd Firdhiye. Manaad garanayn Dhulbaanta abaa badownimada ka was. Haddaanad badow ahayn, haddaanad geeljira ahayn ood badow ahayn, ma hooyaad rag raacin lay, ma qof dumarabaad rag raacin lay? Xitaa kabaradaad ka reebi layidhi, xitaa kabaradaad soo waxaa lama akhristo. Xaadanay adduunku oo la shaqaynayaa insaannimadu sameeyey, maxaabiista isweydaarsadeen Denay iyo in Somaliland labadaas la qiimay. Adna waxaa la eegay maxaabiista Somaliland ka qabatay ee dabeetana aad Soomaaliya badownimadaada geysay, direyskiina waxay dhahay eed hooyadana ku dartay. Maraykankuna waa arkayey, Ingiriiskuna waa arkayey, Jarmalkuna waa arkayey, Ruushkuna waa arkayey. Maxaa laguu qoray adiga? Qof kasta oo Ingiriisa oo la soo hadlayay Somaliland oo madax ra'iisul wasaare muxuu leeyahay? Hallow,